Waxaad u sheegaysa in hooyadiis ahay oon u baahanahay oon siyeeta jir ahay oonan hurdin oonan hoyanan kurbo iyo welwel iyo warbahaar igu haayo. Inuu ila soo hadlo, hooyo i yiraahdo war wax dheef xataa hadda u hayn soo xiriiriyo ula hadlo. Malahaasaaba mahadweyn ii ah anaga.
Ujeedkeedii hore hooyo wuxuu ahaa in wiilkeedii nolol tan dhaanto uu galo, ayadana uu garab siiyo. Maraykan ayay u dirtay, waxay hanti haysan isaga ayay ku bixisay. Laakiin hadda oo ay rajo dhig tahay, ujeedkaas ka yar oo ay leedahay xataa kuma guulaysan, oo ah waxba yuusan isiinin, qofna yuusan wax siinin, hooy ha isoo yidhahda, ha isoo xidhiiriyo wiilkayga oo 4 sano aan maqlin, Maraykankan aniga aan geeyo oo xataa tahriib aan ku tegin, wax walbo qarash aan ka bixiyey. Hooyooyin fara badan ayuu xanuunkaas hayaa. Waxaan codsanayaa dadka qurbaha jira ee waalidkood aan xiriirin inay xiriiriyaan muuqaalkan hooyadan loo sheergareeyo.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqa darro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Muuqaalkan soo gudbintiisa waxaa gacan geystay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom qaybteeda internetka oo markaasi noogu deeqday internetka muuqaalka aan idinkaga soo gudbinayno. Soo dhowo hooyo, marka hore magacaago dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Magacayga waxaa la yidhaha Xabiibo Maxamed Cali, laakiin Xabiib maxaa Caliyaa la yaqaan.
Maama Xaliimo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee degan tahay? Xaafadda naga soo booqatay?
Shibisaan deganaa.
Shibisaa degan tahay?
Aa.
Waayahay, yaa kaa maqan hooyo?
Igaar la yiraahdo Cumar Jeeri.
Wiil adiga dhashaa kaa maqan?
Wiila aniga dhalaa iga maqan.
Magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Magaciisa waxaa la yidhaha Cumar Axmed Basle, laakiin Cumar Jeeri ku wardhiyow naan isku leeyahay. Cumar Axmed Baslaa la yidhaha.
Meeqa sanuu kaa maqan yahay wiilkaaga?
Wiilkayga wuxuu uga maqan yahay 4 sano iyo bilooyin.
4 sano iyo bilooyin kaa maqan yahay.
Aa.
Waayahay, 4ta sano wiilka kaa maqan intuu joogay oo aad ku ogeyd 4 sano ka hor?
Maraykan.
Maraykan uu joogay?
Aa.
Ha, ma kula soo hadli jiray marka hore?
Marna waa ila hadli jira, marna waa iska kay dhaafi jiray. Aa.
Laakiin markaan 4 sano markii gaarto waxaa waa murugootay.
4 sano wax waa soo arki yiraa, xataa muslimiina ma arag.
Ha.
Nololii geeri waxaan ku haya male.
Nin guursaday oo xaas iyo carruur lama aha?
Maya. Wuxuu xaasi caruur leeyahay male.
Wiilkaaga meeqa sano jir waa hadda adiisa?
Adiga da'diisa haddaan qiyaaso 34 waa.
Waa gartay. Maraykan meequu joogaa?
Yaa?
Maraykan meeqa sano camal uu joogaa hadda?
Maraykan wuxuu joogaa qaxi shabaabka meeqaa laga joogaa?
Muddo foguu joogaa.
Aa, qaxi shabaabka anigoo 4 bilood shabaabka qaxsan u galay, bishii saddexaad u gala Maraykan.
Oo. Waa 2019-ka meelahaas waay.
Aa.
Waayahay. Wiilkaaga marka intaa kadib maxaa dhacay?
Waxay dhaca waxaan ka ogahay gaarka hadalba waa ka waayey. Saan qur'aan u aqraayo, Ilaahay u tuugaayo, Ilaahay u baryaayo, oo nabar ila soo hadlaa. Nabarkaas hadduu ila soo hadlo hal sano amba 2 sano shiba u aalaa.
Laakiin hadda way kugu badatay
Hadda 4 sano maba haayaba. 4 sano nololii geeri waxaan ku haayo male. Hadalkiisa iyo codkiisa oo dhan ma haayo.
Marka waxaa go'aansatay inaad baafiso?
Anaan baafisaan go'aansada.
Ha.
Qofta geerina kuma hayo, nololna kuma hayo, geerina kuma hayo.
Xaafaddii uu ku dhashay, uu ku koray, uu ku barbaaray intay ahayd?
Xaafadda uu ku koray oo ku barbaaray oo ku dhashay Shibis waaye, qaas ahaan Maarkalyooni xaafad la yiraahdo.
Ha.
Hormuud sokadeeda meel ahoo Maarkalyooni la yiraahdo.
Uu joogi jiray.
Oo joogi jiray, mahaas uu ku dhashay oon waaga joognaa anugu.
Socdaalkiisa Maraykanka suu ku tegay?
Maraykanka wuxuu ku tegay diyaarad, lugeys kuma gelin.
Yaa kaxeeyey wada marka isaga?
Markaas inta diyaaradan ka saaray dabeyay ku dejisay, mid kalaan ka saaray waxay ku dejisay Malaysia. Malaysia tareelow ka raaca, Thailand uu galay.
Adaa safriye calashaan?
Anaa safriye, Thailand uu galay, Thailand Maraykanaa ka qaada.
Lacagta idaa ka bixinaya?
Intaas anaa ka bixiyay. Intuu Thailand joogay sanad iyo 7 bilood uu joogay, mahaasaan ku biilaya.
Ujeedka ugu weyn ee aad ka lahayd markuu Maraykan tago muxuu ahaa?
Inuu waxna igu taro, waxna isku taro. Oo aniga iyo ahalka dhan iyo walaalaha iyo asuulada dhan wax ku taro, aniguna wax igu taro.
Waa gartay.
Markaan dirsayna igaar 114 na xifdiye, kitaabo cilmi la baray, baari ahoo ahaa, si hay wax u dhaceen ma sheegi kari.
Maya, waa haddii qofka waxbaa dhici karo 4 sano, waxaa laga yaabaa in wax kale ay dhaceen, inuu xanuunsan yahaa laga yaabaa, inuu magaaladii maalin meel kale tagaa laga yaabaa.
Maya, marka iigu dambaysa waa xanuunsanaha uu yiri. Wuxuu yiri dhiig karnoo ahay, sokornoo ahaysaa uu yiri.
Dad aad eheltihiin oo Maraykan joogo oo la hadasho raadiya aad dhahda ma jiraan?
Dad aan qaraabo koran dhahan raadiye iri. Waxay yiraheen guriga nagu dhegan hadduu joogo, hadduuna rabin oon kusoo raadsayn, arki mayna anunka. Maxaan samayn karahay marka?
Waayahay, haddii wiilkaaga muuqaalkan uu gaaro, maxaa u sheegi lahayd?
Yaa?
Haddii muuqaalkaaga uu gaaro uu ku daawado, maxaa fariin hawada marsiin lahayd?
Waxaad u sheegaysa in hooyadiis ahay, oon u baahanahay, oon siyeeta jir ahay, oonan hurdin, oonan hoyanan, kurbo iyo welwel iyo warbahaar igu haayo, inuu ila soo hadlo, hooyo i yiraahdo, war wax dheef xataa hadda u hayn soo xiriiriyo, ula hadlo, malahaasaaba mahadweyn ii ah anaga.
Waayahay, dadka Soomaalida waxaan ka codsanaho inay ku caawiyaan oo wiilkaaga kula baadi goobaan.
Iila baadi goobaan.
Waalidiin badanaa jiro carruurtooda qurbaha u diray, kadibna ay dib ula soo hadli waayeen, iyo kuwo markaas ay is waayeen intaba. Marka waan jeclaan in lagu soo waco insha Allah.
Insha Allah, Ilaahay ha noo qadaro. Idinkana khayr Allah idin siiyo.
Lambar telefon ma leedahay shadaan kugu qorno?
Nambar anigu leeha maahano.
Haa.
Waa leeha.
Hay, noo sheeg lambarkaaga.
05.
Furaha 5 waaye.
37.
37.
2 9aad.
99.
37 kale.
37 kale. Lambarkaa shanta kugu qoraynaa.
Haa.
Isagaa lagaa soo wacaa. Mararka qaar waxaa kusoo wacaa dad been kuu sheegaya wiilkaaga saan waa inta waa lacag soo dhib intay ka baxday lagu sirin.
Ya.
Dad dadka been u sheegaa jiro.
Sax waa.
Wiilkaaga intuu joogaa kanuu jooga, waxaa dhihi kartaa muuqaal iga tusay wiilkayga.
Haya.
Haddaa meel ku ogtihiin.
Haya.
Si kale ayaa lagu lugoynayaa.
Haya.
Waxaan rajaynaynaa in biidnillahi alkariim wiilkaaga aa hesho.
Insha Allahu, Ilaahay idinkiisa. Hadda sawirka ma lagu soo gudbiyey?
Ma sawir ma saarayno, qof weyn oo qaangaar sawirkiisa ma la saaro.
Haye.
Wiilkaaga haddii uu muuqaalkan daawo, isaga kula soo xiriirayo. Dadki yaqaana way yaqaanaan, laakiin waxaa laga yaaba in wax si ka yihiin. Had sawir haddii la saaro beri isaga waxaa waaye ma jeclaysanayo in la baafiyo bisa ron.
Haye. Haye.
Waayahay, saasaan rajeynaa biidnillahi alkariim.
Insha Allah.
Baafinta adimaa daawan jirin soo lagu sheegay in wax la baafiyo?
Ya. Waa la ii sheegay, saan qof walba un ugu tagaaya, saan yeelaa, qof walba ugu tagaaya, waa daala, qur'aan u aqraa, wadaad sheekh walba ugu tagaa, sheekhu igaarayga maqan, qur'aan lagu aqraa, waxaas keen, waxaan haya dhiiba, hal mug ma haayo, ma gacantaydu marantaa, qur'aan iigu aqraaya. Muga dambe waxaa la horta baafinta weligaa ma tagtaa la yiri. Ma tegin, maba aqaanaa iri. Muga dambe muslima ay soo tiltilmaama, gabartaanan eedo ahaan saanaa jirtay, waran iri. Waxay tiri bal waa isku dayaynaa.
Waa mahadsantaha, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa in wiilkaaga xog laga helo waayo.
Insha Allah, Ilaahay haday ka aqbalo.
Cid kastoo war ka haysan ay kusoo wacdo.
Insha Allah.
Hay, soo dhawo.
Hay.
Gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurageliyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib kulmayno, nabadgelyo.